Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan. Waa cunto caafimaad leh laguna cayilayo, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo tijaabiya cuntadani, aad iyo aad bay u macdahay. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaa kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Kaloon kusoo darsaday saliid 3 qaado camal. Waxaa kaloon kusoo darsaday cusbo qaadada afkeeda hore, sidoo kale baking powder. Baking powderka waa ujeediin, ma badno. Caano galaaskaasoo buuxo, waa caanaha caadiga ah, hadaa rabto booraha isticmaali kartaa. Kusoo garaacay. Haddana waxaan kusoo shubayaa bur koobkaasoo buuxo iyo nuskiisa, waa koob iyo bar burka. Saas uma badno, haddaa rabtid inaad wax badan ka dhigtidna qiyaasta leh ku soconaysaa. Caanaha galaas buuxay ahaayeen, burkana koob iyo bar. Marka wakaa asxaabta, saas ogaada. Waa kana koobka barkiisa. Intaana si fiican iskugu garaacayaa, kuuskuuska dhanaa ka bixinayaa. Insha Allah ila socda asxaabta qaaliga ah. Haddaa rabtid mashiinta ayaa isticmaali kartaa juuska, haddaa rabtidna qaadadana isticmaaleysaa. Si fiican u garaacay, kuuskuuska weliba ku jira, laakiin waan wadayaa adiga 3 daqiiqo 2 daqiiqo. Markuu si fiican noqdo ayaan isla waa kana asxaabta, waa soo laabtay, maasha Allah, sidaas buu noqday, diyaar waaye. Haddana waxyaabihii aan ku dari lahaa ayaan sameynaya. Waa xabad baradho, diirkaan kasoo qaaday, waan soo nadiifiyey, waana xoqayaa. Baradhada ayadoo kuskuus kuma dareysid, waad xoqeysaa, ma fahanti? Waa kaasa, waan soo xoqay. Waxaan kaloon kusoo soo jarjaranaynaa basal. Basasha ayadana sidoo kale waan ku dari doonaa. Burkaan aan sameynayo wax kasto waa laisku qasayaa, yacni wax kasto. Kale xabad yaanyo ayaan soo qaatay. Yaanyada mid yar waaye, waxaan kasoo bixiyey alaabihii biyihii iyo waxyaabihii dhexda uga jiray dhanaan ka bixiyey, waa ujeediin. Qaybta diirka kore baan isticmaalayaa. Yaanyadana sidoo kale isla stepkii hore ayaan sameyneynaa. Waa baradho, waa basal, waa yaanyo, sidoo kale waxaa ka maqan barbarooni iyo kabsar caleen. Intaasaa rabaa inaan shub u siiyo hal mar. Shuqul kulyaal ahaa, hal mara foornada la gelinaya waxa dhan. Marka wakaasa asxaabta, yaanyadiina waa soo jarjaray, barbaroonigana waa kana, jab weyn jab yariisa isticmaaloyaa. Haddaa rabtid noocyo badan haduu ku yaalo waa ku dari kartaa, jaalo, guduud, green, noocyada ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa, carafuuna kaaga dhigayaa. Asxaabta, waxaana noo sii dhiman kabsar caleen aan badnayn, ayadana waan jarjari doonaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Waa kana barbarooniga waan jarjaray. Kabsar caleenta ma badno, waa wax yar ayadana. Waxaan soo qaaday burkii aan diyaariyey, waxaan kusoo shubayaa khudaartan dhan, baradhada, sidoo kale basasha, sidoo kale yaanyada, barbarooniga hal mar shub lagu siinayaa. Wakaa. Waxaan ku haystaa curry powder. Curry powderhan basbaas uu leeyahay, wax kastuu leeyahay, xawaajiyaha la isku jijiro waaye, dhadhan wanaagsan u yeelayaa alaabtan. Marka asaga bis aan ku darsanaya, caraf fiicanna wuu leeyahay.
Intaana si fiican ugu mix gareynayaa. Wax baxeeda cusbo laguma daraayo, waayo horaan burka ugu soo daray cusbo. Markaa dhowdii dhadhankiisa cusbo la-aan ma noqonayo, saas ogaada. Wakaa asxaabta, maasha Allah, diyaar waay qudaartii, wax u dhiman haba yaraatee malahan, maasha Allah. Baaquligaan foornada ku gelin lahaa oo aan soo diyaariyey, saliidaan kusoo shubay, sidoo kale wax yaroo buraan kusoo bibidiyey. Haddana saliidda waan mariyey soo iiga dhagin. Haddana burkaa kusoo shubeynaa. Waa ujeediin, maasha Allah, suu qiyaas u yahay, wax saas u badanna ma ahan, yaa waa wax laba qof, saddex qof ay cuni karto. Marka asxaabta, inta waxaan ku haystaa cheese ama farmaj ama jubun. Waa kaasa, waa kusoo xoqayaa, dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa, caraf saa-idna wuu u yeelayaa oo soo jiidasho leh. Marka asxaabta, ila socda. Kana waa soo mariyey isaga dhan, yacni waa kusoo shubay. Haddana maasha Allah diyaar waay asxaabta, wax kaloon kusoo daraayo malahan. Foornada gelinaya, waa sii kululeynayaa. Kabacdi waxaan ku dubayaa 180, 40 daqiiqaa sugaya, sida rootiga camal waaye. 40 daqiiqo ayuu ku jirayaa uuna kusii karayaa insha Allah. After 40 minute ayaa isku soo laabaneynaa markuu noo soo karo, asxaabta sharafta badan.
Wow, 40 daqiiqo kadib sidaan ayuu kusoo baxay, asxaabteeda quruxda badan. Buurkii maasha Allah aada iyo aad buu u qurux badan yahay, aada buu u macyahay, aada buu u caraf badan yahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo hoos dahabi buu ka noqday. Asxaabteeda, waxaan filayaa inay ila socoteen ya oo ka faa-iideen videogan. Maasha Allah, waa video yaroo koobanoo cunto maasha Allah healthy ah oona lagu cayilayo 100%. Cuntadan caruurtada u sameys way kugu cayilayaan iyo nafsadaadaba. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Videogan like-ta iyo share-ka ka baqiilina, aada iyo aada u mahadsantihiin. Haddaa ka hesheenna sii share gareeya asxaabta kale si ay uga sii wadaaga, uga sii faa'iidaystaan insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana comment iyo hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Soo tijaabiya cuntadan, quraac ama casho waa ka dhigan kartaa, caadi ma ahan, dhadhan wanaagsan bay leedahay, iya wax dhiman mala, way dhammaystiran tahay insha Allah. Soo tijaabiya.
Keenay suumankii oo ka duwan kuwii hore, maasha Allah. Waa suuman caloosha muddo bil iyo bar kaaga jaraayo. Intaad suunka xiran ka horna waxaad ka hoos marsanaysaa kareemkan daawo ilaa dhameedka. Saas ayaad u xiranaysaa. Shiyeer ayuu leeyahay, wax ku dhidhibaayo ma ahan, wax birar geesaha ka qabo ma ahan. Ila soo xiriira lambarkaas, lambarkeyga waay insha Allah, isoo waca. Kanaa marsanaysaa, kareemkan ayaad ka hoos marsanaysaa, kabacdi ayaad suunka xiranaysaa, ma garat? Caleentii caloosha aad iskaga jari laheydna kama maqno. Soo yaaca idin leeyahay, lambarkaas waaye lambarkeyga. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Hotel Sakina underground, ka soo gala insha Allah, waad iheleysaan. B8 imaada insha Allah, soo yaaca.
Ku yaala Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo dagaandegaysaa undergroundka, ana ku yaalo dukaankeyga. Lugtan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka.
Gacmo furan kusoo dhawaada dukaanka Amiras Cuisine. Ayagoo jumlii tafaariiqna waad iga heleysaan asxaabteyda. Kalaro badan ayay qabaan, purple, black, pink, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada idin leeyahay, adinkiyaa lain waynin insha Allahu. Waa idin soo dhiibayaa delivery, gurigaa lainkuu keenaya qofkii u baahan. Waxaa kaloon ka maqnayn meesha alaabtii naasaha kor u qaadaysay, adkeenaysay naasaha jilcay aday ayaa adkeysaa. Tani kani waxaa loogu talagalay qeybta jabiibada ayaa lagu dhaqaa, lagu carfiyaa. Waa alaab dhakhtar soo qoray, maaha waa alaab anaga soo saarnay, caadi ma aan kusoo yaaca. Waxaa kaloo aan ka maqnayn alaabtii aan aad marsanaysay caloosha intaad xiranin suunka ka hor. Laba nooca haynaa, iyadoo oo basbaas ah iyo iyadoo noocaan ah. Basbaaska kuma gubaayo. Fitamiinadii aan ka maqnayn. Sidoo kale waxaan ka maqnayn maskigaasa ujeedid, ayadoo black aan haynaa iyo iyada oo maxay ahayd noocaas goldiga ah. Face washadii waa kuwaasaa, saliidda Amiiraan ka maqnayn, fitamiinadii waa ka. Waxaa kale alaabtii oo maxay ahayd laisku caateynaya, caleenta, alaabta jeexjeexa, laba nooc haynaa, mid oo sax ah oo bil iyo bar gudaheeda caloosha jeexjeexa kaga qaadaysa iyo mid oo muddo qaadanayso. Waxaa kaloo ka maqnayn caleemo kala duwan, alaabaha caloosha la marinayo.
Soo yaaca idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Body creamyadina way yaalaan. Alaabtana waa ujeediin, waa alaab natural ah, dadka is aan cadeynin ayaa marsan karo. Alaabtani waa natural 100%. Waxaan kaloo ka maqnayn creamka Amira, waa jirka ayuu dhala ka dhigaa, qurux kaaga dhigayaa. Nafaqooyinka timaha sidoo kale way yaalaan, timaha muddo bil iyo bar gudaheeda dhabarka ku gaarsiinayso. Sidoo kale saliidda Amiira insha Allahu waa saliid tayo leh, agoolka iyo jajabka timaha kaa baabi'inayso, daadashada badan istaajinayso. Soo yaaca idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan insha Allahu. Dukaanku wuxuu ku yaalaa 6 Street, Hotel Sakina, undergroundka B8 waaye. Lambarkeygana waa kaasaa, iga soo waca, waad iheleysaan. Mensiga wuxuu wataa face cream, wuxuu wataa saabuun, alaabta finanka, alaabta maxay, waxyaaba badan aan idin haynaa insha Allahu. Aan iskugu imaan dukaanka Amiira, soo nayaaca idin leeyahay gabdhaha quruxda badan.